Igalamuu hadlin. Haa, masaakiin u baahan oo been oo nolol iyo lacag iyo halkantii inaad u baahan tihiin buu arkaya. Weli runtan igulamu hadlin, waanad gubanaysin. Runtana waad garanaysiin dhulkan cidiile, laakiin siday kelmaddu nii gubtay, dhul qof la sheegto intay tahay qiimeeya, maskaxdana geliya. Intaa baan idin leeyahay. Fafi Fafi alif wuu maqsanitik albaabinki.
Heli karay waxaan sameynay Etoobiya.
Inki alif ama maqsanitinki albaab.
Shaqaan ugu jirnay in nabad ay dhacdo, wiilka Soomaaliyeed inuu la diman uu gobolkiisa ku noolaado. Hawl badan baan u gala dhawaana runtiisa, alxamdulilah.
Gobolkiisa ku noolaado.
Waxaa lagu guulaystay dagaalkii lagu waday gobolkeena oo ONLFta lagula dagaalamay, dadkeena la xasuuqayay, taaba lagu guulaystay.
Bal handayn in yar.
ONLFtu u dhowd Axmed Yaasiin aan odhanaya saaxiibkay Axmed oo haddaad dagaalka nabadeyntiisa ku jirtay, qaladkaad samaysay waxaa ka mid ah
Qaladkaad samaysay deegaanka Al-Shabaab iyo maxale hadalladu u hoos raacinaya. Eega, eega.
Inaad hubkii hore u tiriseen, maanta uguma hubkii waa haysataa, waxaa lagu dilay waa hubkii loo qaatay dowladda. Faano waa haysataa hubkii, waa ninkaa dagaalamaya arkay.
Eega, isin baadhul hayteen silaaxayaasaa ku ugugumo ke amarilim. Eega hadalladu u hoos dhigdhigaya, eega, eega.
Ooyaad Oromo oo kala jabtay way dagaalamaysaa, anagu hubkeena horaas kaga dhignay, dad Soomaali oo qalbi fiican baan.
Eega hadalladu u hoos dhigaya, eega, iyakoo dhimanayo hubabkii wixii waaweynaa sita oo jidda hore jooga, hub baad dhigteenoo hubkiibay maanta uguguma qaadatuu leeyahay siduu ula hadlaya, eega.
Alxamdulilah, carruurteennina kuma dhimanayso maanta bariga gobolka dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolka Ogaadeenida. Carruurtan dhimanaysa, Axmed haddaan kiisa usoo noqdo, Axmed ninkii ku dagaalami lahaa dowladda, muxuu dagaalka loo geli laaya? Maxaa dadka loo difaaci laaya? Ciqdiga Soomaaliga iyo sharafta Soomaaliyeed Sidii qowmiyadaha, qowmiyadda dalka Etoobiya, qowmiyadda ugu daciifsani, anigoo Cadaani baa halgama Cadaani halkan barnaamijyada u horreeyay waxaa ahayd qowmiyadda Etoobiya ugu daciifsan miyaa dadkeena guleynaysa.
Dhegeyso.
Axmed baa barnaamijkaa hogaaminayay, Yaasiin baa hogaaminayay. Kolka aniga waxaa la yaabay oo keliya hatay inaan maqlo Axmed oo le dagaalkan yaa wada.
Dhegeysta.
Kolka baan usoo qoray Mustafa Geed.
Dhegaysta, idinkaan idla hadlayaay.
Laakiin dagaal Cafar baa waday arakiyo oo kale.
Wuxuu ka xanaaqay Axmed Yaasiin siduu xankayo. Dhegeysta, idinkaan idinla hadlayaa, af Soomaali baan ku hadlayaa. Dhagaha si fiican u fura, si fiican u safeeya dhegihiina, si fiican u fura dhegihiina. Si fiican ayaad u furi doontiin dhegihiina waxaan dhegihiina ku soo ridayo. Haa, u soco.
Dagaalkanina marka global Etoobiya aad soo qaadatid, dagaal Soomaalida iyo Etoobiya keliya hatay ka dhacay wadada Etoobiya oo dhan baa isdilaysa.
Soomaali baa u daciifsana maanta Etoobiya wax ka dhicin ka u daranee sameeya waa isaga. Territoire dhan, dhul dhan, city oo dhan, isagoo bashbash barwaaqo guumaysiga Etoobiya haysto oo dhan, isaga guumaysi maba soo marinba, lamaba guumaysanba. Intaa oo dhan dhul dad buu ka baadhaya oo hub soo qaadanaya oo ka dhex dagaaltamaya. Eg kana Ciisee hadlaya. City city, territoire dhan oo qoomiyad dhan oo boqortooye leh oo dowlad leh, dhulkiisibuu ka dhex dagaaltamaya. Kil Soomaali oo xuduud iyo dowladnimo waxba naga dhexayn buu soo kaxaysanaya, soo awrkacsanaya. Ka u liitaa tahayna uu ka leeyahay kililka Soomaalida. Dhegeysta, af Soomaaliga ila dhegeysta, af Soomaaligan ugu jawaabayana dhegeysta. Soomaalidaan la hadlayaa, cawaantan baan la hadlayaa isdhiibtay, awood ay dhiibitaanka kaga baxda iyadoo haysan le dad baan jiritaankooga baabiinayaayo anaa isku qoraya. Cawaan, cawaan, islaamnima haddaa lagaaga naxay, Awood iyo power annaka dhul nagagama qaadin. Islaam, Akhwaan Almuslimiin, masaakiin baan nahay. Cid annaka Etoobiya dhul naga qaadataa ma jirto. Tiro iyo maxay baad ku meeraysatiine? Taako walaa Xabashi dowladnimo wuu soo hayay 50 sannadood, walaa Tigre taako haddaad soo heshiin, Tigree walaa Amxar, annaka dhul taaka naga qaadatay ood magaciisa keentiin, sitii oo dhan anaa ku dhiibanaa, ku siin, anaa ku siin taako. Dowladda way hayeene. Adigu waxaad igu soo gashay islaamnimo, dhulkayga waxaad ku heshayna islaamnimo iyo biniaad. Haddaan ku xaaqi waayo oon dhulkayga kaa wada masixi waayo, wadarki doontiin ballan. Ani dhul awood laygagama qaado, islaamnimo iyo khayaannimo. Ii keenna dhulkani Etoobiya iga haysato, inta awooda soo martay, intay taaka ani iga qaaday, magaciigana waa ii keena. U soco.
Baa isriixaysa, Oromiya Amxaar baa isriixaya, oo Tigray Amxaar baa isriixaya, Cafar baa kuwa ay riixayaan, iyaduna riixaysa.
Awoodo siyaasadeed iyo dowladii, kursi kursi iyo cunto iyo lacag ay arkeen bay kuwan isku riixriixayeen. Cidda Etoobiya dhexdeeda waxaad adigu ku samaysid cid ku samaysaa ma jirto. Territoire dhan, qoomiyad iyo dowlad la dhulkeegaa la wareegayaa ninka yidhi. Waxaad adigu samaynaysid, fursadaad adigu heshay, cid heshay ma jirto. Waana sii hadlaysaa.
Benishangul iyo Amxaar baa isriixay. Kolka dagaalkani waa dagaal guud oo ka mid ah pictureka guud ee Etoobiya ayaa dagaalka maanta qoomiyadu waa isku itaal sheeganayaan. Cafartuna taabay qayb ka tahay dagaal. Annakii Cafarta gooni noo aba maaha. Etoobiya hadday gooni tahay, aragtiina way joojin karaan dagaalka.
Gooni bay noo tahay, gooni bay noo tahay. Been ha sheegin. Cute cute coofle, adigoo cuto ah oo urayaa Jabuuti timid, nationalité ka soo qaadatay, qurun yahow, adoo siliga dabadiisa cute coofle, cute coofle, baadiya, kabta xaarka, kabta xaarka, kabta xaarka, cute cataawa, fada fada, kabta xaarka ayaa ku ogeyn Jabuuti adoo ku yimid nationalité karta Jabuutiya aad la soo dhooftay. City city zubbigaan dabada kaaga hayo, kaga kac horta. Futadaan kaaga hayaa guska ee guskayga ka kac horta, orodoo nin noqo. Adoo guskayga ku dul fadhiya yaad leedahay dhul baan soo qaadan. Waar guskayga ka kac horta, orodoo nin noqo. Allaygu daray, allay raaciyey, waa lay saxeexay. Gus nin Canfareed baad ku fadhidaa ood hadlaysaa, awood sheeganaysaa. Ka kac guska Canfareed, ka kaca, anaa kule. Nin noqo, awowgii dhaxal uuga tegay noqo. Waa lay dhiibay guskii Canfareed baa lay raaciyo, futadu igaga hayaa. Ka bax horta, ka baxa. Luqaddaa waa in nilagula hadlo, luqadiinnu, afkiinnu waa kaas. Ha adoo dhiiban oo gus Canfareed futada kaaga jirto yaad leedahay awoodda dhug baa kaa qaadanaysa iyo shalay galbeedka ahayd iyo waxan bay tahay. Bahalkan dabada kaaga jira iska saar horta, oo dhaxal iyo wuu yaf Soomaaligaaga xalkuu jiro raadso. Anaa kule, anaa kule, Zaynab Cali baa nile. Nin dhaxal iyo awow iyo taariikh leh, nin Canfareed guskiisa iskuma fadhiisiiyo. Ka baxa, ka baxa. Waa laigu daray iyo waa layga daray iyo waa ku noolaa iyo waa ku soo koray. Waad ku soo kortay, waad ku soo kortay, waad ku soo noqotay, hilib baad ku cuntay, waad ku meedhatay, waad ku dhashay, ma diidin. Laakiin dhul baan qaadan, waa yeelan. Hortaa jire, hortaa awood leh, hortaa dowlada ahaa. Aduu gaajaad ku timiday, isii wax iga dhig baad ku timiday. Nin awood lahaa oo power lahaa adduunka ka imanaya baa kari waayey. Ku qorta meel, waanad og tihiinna. Soomaali dhammee, Soomaali kale keen dhammee. Haa, awoodda adduunka waxaad haysid waxba ha la kala hadhin. Ballan waxaan kuu qaaday, taako dhul Canfar haddaad yeelatid, Canfar oo dhan baad yeelan doontaa.
Taana waxaa ka horeysa dhiibitaanka ka bax horta, ka wada bax qaxootigaaga, wada rar, isa safee dhiibitaankan camalka dhiiggan canfareed ee kugu jirta, koritaanka kugu jira, asalkaa dhiiggan uu kasoo tafiirmay. Waxaanaad hadlaysid isa soo baadh. Hilibka iyo dhiigga cuntada waxaa noqda waa dhiig, dhiig canfareed baa kugu jira. Garac yahow, ma ogtahay horta xaggeed cuntada ka soo heshay? Dhiiggu qofku ka shaqaynayo cunto iyo hilib iyo caano waa inuu hela. Xaggeed ku dhalis? Adagaaba sheegay. Okay.
Laakiin waa dagaal ayba joojin karayn oo arkaya Tigray iyo Amxaara isdilaysa, Oromo iyo Amxaara isdilaya. Marka dalka Etoobiya meel labadiyo ma jirto, gobolkeena oo ay City ku jirin baa labada Etoobiya maanta. Marka waxaan kusoo koobayaa, Axmed Yaasiin waan wada hadalay, saacad baan wada hadalay. Xadaaraduna fikirka in la kala duwaado xadaaradda yaaba ku dhisanba. Dadku haddii ay uniform noqdaan, Axmed iyo anigu uniform
26
waa ku kala duwanaan karnaa sida loo hogaaminaya dagaalka, laakiin qadiyadda waxaan hubaa inaan ka midaysan.
Qadiyadana ka
Qadiyadan ama doodan uu Axmed barnaamijka Axmed sameeyey dood aad u dheer bay dhalisay, gaar ahaan dadka City. Maxay maqashaa, Sugay?
Si fiican, si fiican.
Dadka City ka soo jeeda aad iyo aad bay reaction ka falceliyeen runtii, oo siyaabo kala duwan baa looga hadlay. Haddii maaragtay Dhab TV lagama filin bay leeyihiin doodan, maaragtay waxay u haystaan maaragtay barnaamij Cafartu ay ka dambayso in lasoo duubo, maaragtay wiilka Soomaaliga dhimanaya, wiilka Cafarka dhimanaya.
Table kelmadaabaa gubtay, bal ka waran.
Waqtiga in laga hadlo oo dee in la joojiyo dhiigga.
Dhegeysta marka micnaan kaxisa, si fiican u dhegeysta. Dhab TV waxaa layidhaha Canfar baa ku daba jirta. Waktigan siduu u yidhi dhiigga hala joojiyo, laba inana Soomaaliyana Canfar baa dhimanaya. Dhegeysta uun, dhegeysta, bilaa calaykum, ku soco.
Isla markaana mas-uuliyadda la saaro labada dhinacba, dowlad deegaanada Soomaalida iyo siduu Axmed sheegaba Axmed Abiy oo ah dowladdii dhexe isagu matalaya.
Dhegeysta.
Horta Xarbi waxa weeyaan Axmed Yaasiin oo dee iskuma cusbin oo ninka akhyaarka ah doodii uu dhegeystana uu sameeyena, horta anigu waan dhegeysan baan. Horta waxaan arkay cod WhatsAppka laga soo dhigay.
Dhegeysta.
Waxaa la leeyahay ninkan ma taqaanaa, say maashaa Allaagan cirada weynna ma taqaanaa baa laygu yidhi. Waan yaabay, waan yaabay qofkana waana eegay, waaba Yaasiin. Waan qoslo qoslo, war muxuu dhimaan kodho ma dhegeysan.